Dilaayaal qaar ayaa si degdega u gala indhaha dadweynaha, kuwo kalena wakhti ayay qaataan. Sheekadan kuma bilaaban ciwaano waaweyn ama baadigoob kulul, balse waxay bilaabatay sannado ka hor. Waxay ka dhalatay nolol qasan iyo qof ku noolaa bulshada geesaheeda. Markii ugu dambeysay ee la ogaado waxa socda, waa mar laga daahay. Khasaarahan hore ayuu u dhacay. Dadkan waxay ku lumeen meelo loogu talagalay nasiino iyo degenaansho. Waddooyin keema ah oo loogu talagalay isku xirnaan iyo fikrad ayaa isku beddeshay goobaha rabshado naxdin leh, taasoo dhalisay su'aasha ah: yaa halkaas joogi? Imise kale ayuuna dili doonaa? Kani waa Gary Michael Hilton. Dembi, shirqool, waxyaabo qarsoon, dilaayaal taxane ah iyo waxyaabo fara badan ayuu geystaa. Anigana waa waxyaabaha aan ugu jeclahay inaan daawado, waana ogahay in adigana aad jeceshahay. Haddaba maanta waxaan dhexgalaynaa sheekada mid ka mida dilaayaal taxane ah oo aan si weyn loo aqoon, balse aad u caanbaxay. Sidaa daraaddeeda suumanka aan furanno, si xawaare leh aan ku soconno, si lama filaanna aan u istaagno oo aan jebino muraayadaha si aan u galno sheekadan dilaaga ku dhex qarsoon keymaha qaranka. Gary Michael Hilton wuxuu ku dhashay Atlanta, gaar ahaan Georgia, 22-ka Nofembar 1946-dii. Wuxuu ahaa canug keligiisa ah. Waalidkiisa way kala tageen isagoo aad u yar. Aabbihiisa dhabta ahaa wuxuu lahaa taariikh militari, wuxuuna inta badan ka maqnaa Gary noloshiisa. Ugu dambeynna wuxuu samaystay qoys kale. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Cleo waxay guursatay nin lagu magacaabo Nilo Depp. Sidaa daraaddeeda aabbihiisa dhabta ahaa markuu ka baxay sawirka, Gary wuxuu galay aabbaha aanan dhalin gacantiisa, kaasoo noqday tiir weyn oo ka mid ah dhaawacyadii maskaxeed ee carruurnimadiisa. Gary noloshiisa aad bay u xumeed, sida ay markii dambe sheegeen dhakhaatiirta nafsiga ah ee qiimeeyey. Aabbaha aanan dhalin wuxuu ahaa mid si xun uga xadgudba dhinaca dareenka, wuxuuna caro u muujin jiray Gary iyo hooyadiisa labadaba. Gary maadaama kaamilnimo uu doonayay ama noloshiisa inay ahaato mid dhammaystiran, wuxuu dhihi jiray: "Iskuulka ayaan ku harayaa oo shaqo ayaan galaa," sida uu isaga samey jiray markuu yaraa. Mar ayaa ninkan siiyey Gary jaakad aad u qurux badan, balse markii dambe wuu jeexjeexay si uu ugu edbiyo. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Cleona weligeeda maysan sameyn xiriir jaceyl oo dhaba oo ay la yeelato waalidkeeda. Inta badan waxay la safan jirtay ninkeeda Nilo, waxayna si buuxda uga fogaan jirtay Gary. Gary markii dambe wuxuu sheegay inuusan xasuusan carruurnimadiisa mar ay hooyadiisa isku duubtay ama si deganoo dareen leh hab ay u siisay, taasoo aad u murugo badan. Warbixinno qaar ayaa xusay inay suuragal tahay inuu jiro xadgudub kale oo u dhexeeyay isaga iyo hooyadiisa, balse arrintaas lama xaqiijin. Si kastaba, diidmadaas waalidnimo si qoto dheer ayay raad ugu reebtay Gary. Isagoo yar wuxuu noqday mid go'doon bulshadeed leh. Waxaa ku adkaa inuu dadka kale la qabsado, wuxuuna ka doorbidi jiray inuu keligiisa waqti qaato oo uu dadka odil ka dhex baxo. Xayawaanka ayuu ka jeclaa dadka, gaar ahaan eeyaha, maadaama uu ka helay wehel uu gurigiisa ka waayey. Gary dhibka ayaa ku sii batay. Wuxuu la kulmay dhaawac culus oo madaxa ka soo gaaray isagoo da'diisa ay ku dhoweed 10 sano, marka sariir laba laaban ee ku dhacday, taasoo madaxiisa jecday. Qaliinka lagu sameeyey wuxuu u baahday in ka badan 200 oo tolmo ah, wuxuuna wakhti dheer ku qaatay isbitaalka isagoo ka soo kabanaya. Khubaradu markii dambe waxay sheegeen in dhaawac noocan ah, gaar ahaan haddii uu ku dhaco qaybta hore ee maskaxda ama frontal lobe, sidaan ku aragnay dilaayaal kale oo taxanayaal ah, waxay saameyn karaan xakameynta rabitaanka iyo maareynta shucuurta, gaar ahaan carruurta, maadaama qeybahaas maskaxda aysan si buuxda u bislaan ilaa qofku uu ka qangaaro. Sidaa daraaddeeda Gary markuu gaaray da'da dhallinyarnimada hore, xaaladda gurigiisa waxay gaartay meel aad u xun. Cleo oo hooyadiisa iyo Nilo way kala tageen muddo kooban, balse Nilo oo ah ninka hooyadiisa qabay mar walba wuu soo laaban jiray isagoo ka baryaya inay dib isugu soo laabtaan. Mararkaas uu soo laabanayay mar ka mid ah, Gary si toos ayay u hor imaaday Nilo. Kadib sannado badan oo xadgudub iyo xiisada, Gary wuxuu ugu hanjabay inuu toogan doono haddii uusan guriga ka tegin. Nilo markaas wuxuu qaatay furaash oo labadooda ayuu dhex dhigtay, isagoo Gary ku mahadsanayay misano ku leh "Itoogo." Gary markaas aabbahan aanan dhalin qori ayuu ku dhuftay. Xabad ayuuna u dhex mariyey furaashka isagoo isticmaalaya qori weyn. Wakhtigaas Gary wuxuu jiray keliya 13 sano ilaa 14 sano. Nasiib daro, Nilo wuu badbaadiyey. Inuusan dacwad gudbin ayuuna doortay, maadaama uu isaga Gary ku dhiirigeliyey inuu togto. Runtii wax lala yaabo ma ahan canug sidan ku soo barbaaray markiisa hore inuu noqdo qof sidaas ku dambeeya. Xoogaha dhanka carruurnimadiisa naxariis u dareemaya, balse midaas marnaba mamarsiyo uma noqon karto dembiyadii xumaa ee uu markii dambe sameeyey. Weli waa dembiilo weyn, laakiin in canug sidan uu ku koro waa wax aad u murugo badan. Keliya waxay dooratay inay ninkeeda la safato halkay wiilkeeda difaaci lahayd. Gaarina waxaa loo diray daryeel qoyska leh, isagoo muddo la noolaa qoys darisa. Marka si kooban wuxuu toogtay aabbahan aanan dhalin, maxaa yeelay isaga ku yidhi "Itoogo." Kadibna isagii ayaa la diray Runtii wuxuu u baahnaa gargaar qoys iyo mid xirfadeed, balse xilligan xilligaas uu ka duwan yahay. Ninka la wareega oo lagu magacaabo Thomas Parrish, oo ahaa aabbaha daryeelka, wuxuu si wanaagsan u daryeelay Gary. Thomas wuxuu ahaa askari sida aabbihiisa dhabtoo kale. Garyna wuxuu tusay nolol nidaam iyo anshax leh. Wuxuu sheegay inkastoo Gary mararka qaar xuduudda uu dhaafo, uusan arag wax ka baxsan dhaqanka caadiga ah ee dhallinyarnimada. Thomas wuxuu la qaadan jiray waqti, kalluumaysi ayay aadi jireen, sidoo kalena wuxuu daawan jiray kooxda muusiga Gary oo ciyaaraysa. Waxaa la sheegay in Gary uu ahaa durbaanyaqaan, weliba durbaanka aada u wanaagsanaa. Ugu dambeyn, Cleo waxay ka baxday gurigii xadgudubka ahaa. Gary ayayna dib ugu soo celisay guriga, laakiin markaas dhaawac maskaxeed hore ayuu u dhacay. Inkastoo uu muddo ku noolaa jawi ka caafimaad badan qoyska Parrish, haddana dareenka ah in laga tagay iyo xasilooni la'aanta hooyadiisa ayaa si weyn maskaxdiisa ugu qotontay. Intii uu yaraa, dadka yaqaana Gary waxay ku tilmaami jireen inuu ahaa wiil caqli badan, balse wax diiradda aan saari karin, isla markaana madax adag. Inkastoo la sheegayo inuu lahaa IQ aad u sareeya, xitaa ilaa 150 gaarayo. Saaxiib dugsiyo hore ayaa markii dambe xusay in loo arkaya arday aan gaarsiisnayn kartidiisa. Marka uu gaaray dhammaadka da'da dhallinyarnimada, Gary ma lahayn xiriir qoys oo xasiloon ama shucuur xooggan, wuxuuna si sii kordhaysa u dareemayay inuu ka go'ayo dunida ku xeeran. Bishii Febraayo 1964-tii, isagoo 17 sano jira, Gary wuxuu ku biiray ciidanka Maraykanka. Si saxa looma oga qaabku ku galay, ma da'diis ayuu been ka sheegay mise ogolaansho waalid ayuu helay, laakiin si kasta uu galay, jawi nidaam iyo habeysnaan leh ayuu galay. Waa wax hore uu u soo arka markii uu ku jira daryeelka qoysaska kale. Bilowgii wuxuu u muuqday inuu si wanaagsan ula qabsaday. Wuxuu dhammeeyey tababarkii aasaasiga ahaa, sidoo kalena wuxuu helay shahaadada GED intuu adeega ku jiray. Maadaama uu hore uga tagay dugsiga sare, waxaa lagu tilmaamay askari karti leh, amaradana si wanaagsan u fuliya. Xitaa taliyaashiisa way u fiirsadeen sababo la xiriira caqligiisa. Adeegiisa ugu horreeyey wuxuu ku dhammaaday si caadiya 2-dii Diseembar 1965-tii. Maalintii xigtayna wuxuu dib isku qoray mar labaad. Kartidiisa awgeeda waxaa loo tixgeliyey inuu ku biiro ciidamo gaara, waxaana loo qoondeeyey kooxda Davy Crockett oo ahayd cutub si aada u qarsoon oo la xiriira hubka nukliyeerka. Intuu Jarmalka ku sugnaa, haweeney deegaanka ayuu la kulmay oo uu guursaday. Qaar ka mida ilaah ayaa sheegaya in magaceeda uu ahaa Ursula, balse si sax looma xaqiijin. Tani waxay noqotay bilowga qaab uu marar badan ku celin doono noloshiisa, xiriiro si degdega u bilaabanaya isla markaana si degdega u dhammaanaya. Inkastoo xaaladiisa markaasi ay u muuqatay mid rajo leh, haddana wax ayaa gudaha ka burburinayay. Caafimaadkiisa maskaxeed ayaa si xun u sii xumaanayay. Sannadka 1967-dii, Gary wuxuu bilaabay inuu la kulmo calaamado maskaxeed oo aad u culus, sida inuu maqlo codad ama astaamo kale oo waaliya. In ka badan hal bil ayaa isbitaal la dhigay, iyadoo dhakhaatiirta ay isku dayayeen wax khaldan inay ogaadaan. Qiimeyno nafsiyadoo dambe ayaa lagu ogaaday inuu qabo xanuunka schizoaffective disorder iyo antisocial personality disorder. Ugu dambeyn, nolosha nidaamsan ee militariga kuma filneen inay xakamayso dhibaatooyinkiisa maskaxeed ee uu ku soo koraya tan iyo carruurnimadiisa. Dhaawacyadii shucuurta iyo jirka ayaa u muuqday inay si buuxda isugu darsoomeen wakhtigan. Gary waxaa loo arkay inuusan u qalmin sii joogista adeega ciidanka, ayaana si toosa looga saaray 14-kii Luuliyo 1967-dii sababo la xiriira ku haboonaansho la'aan. Inkastoo midaan sharci ahaan weli ay tahay fasax sharafaysan, haddana sababtu waxay ahayd dhinaca maskaxda iyo dabeecada aan la rabin. Gary markii dambe wuxuu sheegay in tababarka militariga uu baray sida loo kala saaray dilka iyo akhlaaqda, arrin door weyn ka ciyaarta wixii hore. Maxkamaduhuna hadalkaasi waxay ku tilmaameen kuwo gef ku ah askarta weli u hoggaansan sharciga iyo nidaamka. Markii uu ka soo laabtay adeega, Hilton wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo 21 sano jir ah. Militariga wuxuu siiyey anshax iyo xirfado badbaado, balse wuxuu la noolaa xanuun maskaxeed iyo dhaawacyo aan la daaweyn. Si kastaba, wuxuu lahaa xaas cusub iyo fursad uu ku bilaabo nolol ka baxsan carruurnimadiisa dhibaatada badneed, daryeelkii qoysaska kale ama militarigaba. Nolosha rayidka ee caadiga ah se uma muuqan mid ku habboon. Inkastoo militariga uusan baabi'in dhibaatooyinkiisa, haddana nidaamkii ciidanka wuxuu ahaa waxa isku hayay in ka badan intuu isaga qirsanaa. Markuu ka baxay, noloshiisa waxay noqotay mid aan xasiloonayn, iyadoo uu galay xiriiro badan oo muddo gaabana. Guurkii haweeneydii Jarmalka ka yimid si degdeg ayuu u dhammaaday. Sannadkii 1969-kii wuxuu guursaday haweeney kale oo lagu magacaabo Sue, balse waxay wada joogeen ku dhowaad 2 sano keliya, iyagoo ku kala tagay Florida 1971-dii. Mar kale ayuu isku dayay bishii Agoosto 1997-dii markuu Georgia ku guursaday gabar lagu magacaabo Dena Ovambo, balse guurkaas isagana wuxuu ku burburay si ka degdeg badan kii hore.
Furiinkana wuxuu dhacay sanadkii ku xigay bishii sameey. Ugu dambeyn, bishii Maarso 1979-kii, Hilton wuxuu guursaday markii ugu dambeysay habeenay lagu magacaabo Betty Sue Edwards Galloway oo ka shaqayn jirtay amniga Stone Mountain Park. Guurkoodu wuxuu socday keliya 7 bilood, wuxuuna dhammaaday Oktoobar 1979-kii. Waxaase xusud mudan in dhammaan guurarkan uu soo maray uusan dhalin wax carruura, inkastoo qaar ka mid ah xaasaskuu soo guursaday ee hore carruur u lahaayeen. Waxaa la sheegay Hilton xadgudub inuu u geystay qaar ka mid a carruurtaas xaasaskiisa ay dhaleen, taasoo gebi ahaanba tirtiraysa wax kastoo naxariisa oo loo qaadi karo. Wuxuu ahaa nin bahala. Waxaa suuragala in tani ay ka tarjumayso waxa carruurnimadiisa soo gaaray, balse mar labaad marmarsiyo ma jirto. Markuu gaaray bartamaha 30-meeyadii, Hilton wuxuu ka quustay guurka. Keligiisa ayuu noolaa, isagoo u garguuran jiray meel kastoo xaaladda ay geyso. Wuxuu qabtay shaqooyin caadiya oo kala duwan, sida shaqo gacanta ah iyo in wax la iibiyo. Xitaa muddo kooban wuxuu helay shaatiga darawalnimada ee darawalka gaarka ah ee Florida, balse waxaa laga qaaday kadib markii lagu helay dembi kaxeena isagoo sakhraansan Janaayo markay ahayd 1973-dii. Dib inuu u helan iskuma dayin. Intii lagu jiray 1980-meeyadii iyo 1990-meeyadii, Hilton wuxuu si tartiib tartiiba u dhistay diiwaan dembiyeed. Inkastoo dembiyadan aysan ahayn kuwo rabshado wata, haddana 1982-dii dabqabasiin ayaa loo xiray. 1983-diina waxaa lagu helay oo lagu qabtay daroogo iyo qaadashada hub sharci dara ah. Sannadihii xigay waxaa marar badan loo xiray xatooyo, khiyaano iyo marin habaabin. Sannadkii 1987-dii waxaa lagu eedeeyey xatooyo khiyaano ah iyo heysashada marijuana ama sidaa u taqaanaan xashiish. 1994-tiina waxaa lagu eedeeyey inuu waday hay'ad samafala oo been abuura, taasoo keentay 21 dacwadood oo khiyaano ah. Wuxuu qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay kormeer. Yacnii kormeer waxaan ka wadaa qofka jaanis la siinaa, laakiin sharciyo mara waan la ilaalinaa. Marar badan Hilton wuxuu ka badbaaday xabsi dheer isagoo keliya kormeer helaya, taasoo u fududaysay si xura inuu u socdo halkii uu xabsi ka geli lahaa. Qareenkiisa hore iyo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Samuel Rayl ayaa sheegay, misena uu yidhi qalooc yar iyo maskax ahaan si dhammaystiran uma hagaagsanin, haddana wax dabeecaddiisa wakhtigaas ka muuqda ma muujinaynin waxa marka dambe uu samayn doono. Xaqiiqdii qareenkan wuxuu lahaa mashruuc kale oo dhinaca misena filim samaynta ku saabsan. Hilton wuu ku lug yeeshay. Wuxuu ahaa filim miisaaniyad yar oo cabsiya ama horror ah oo lagu magacaabo Deadly Run, kaasoo ka hadlaya serial killer ama uu dilaa taxna ah oo habeenka afduubta, kadibna geeya keymaha, misena sii daaya si uu u ugaarsado isagoo ku ciyaaraya. Waxay aad ugu eg tahay sheekada dilaaga caanka ah ee lagu magacaabo Robert Hansen oo aan mardhow ka hadli doono. Hilton ayaa soo jeediyey fikradda. Xitaa wuxuu helay aqal fog oo ku yaala Georgia oo muuqaalada dilalka lagu duubo. Dabcan iyadoo aan la haynin wixii dembiya oo noloshiisa uu geystay, arrintan markaas looma arkin wax laga welwelo, laakiin sannado kadib waxay noqotay mid cabsi leh oo saadaal u eg. Hilton markii la xiray, Raayil aad buu ula yaabay, isagoo yidhi wax fikrada kama aanan hayn, aad buu iigu fiicnaa, dadka aan aqaan oo dhan si wanaagsan ayuu ula dhaqmi jiray, xayawaankana aad buu u jeclaa oo weligay kama filaynin waxyaabahan oo kale, kaman cabsanaynin. Haddaba si degdega ayaan u arki doonnaa sababta waxyaabahan oo idil ay u noqdeen waxyaabo aad u murugo badan oo qosol madow leh. Markii uu galay da'da 50-meeyada, Hilton noloshiisa waxay noqotay mid sii kordhaysa oo guurguur ah. Inta u dhexaysay dhammaadka 1990-meeyadii iyo bartamaha 2000-meeyadii, wuxuu mararka qaar u shaqayn jiray telemarketer, yacnii qof taleefanka macaamiisha ka waca oo online ahaan wax u iibiya, iyo shaqaale rakibida oo ka tirsan shirkadda hagaajinta guryaha oo Georgia ku taala, misna uu lahaan jiray nin lagu magacaabi jiray John Tabir. Tabir xitaa wuxuu oggolaaday Hilton inuu muddo ku noolaado qaar ka mida dhulkiisa. Taabir wuxuu ku tilmaamay Hilton inuu ahaa qof wax yar yaab leh, balse shaqada aad ugu fiican, iskiisa u nool, islamarkaana aad u jecel dabeecadda bannaanka. Xilligaas Hilton wuxuu go'aansaday inuu si joogtaa bannaanka ugu noolaado. Koonfur bari Maraykanka ayuu ku safri jiray isagoo wata gaari cad oo nooca Chevrolet Astro ah, wuxuuna si joogtaa u degi jiray keymaha qaranka iyo meelaha fogfog. Calaamadaha khatarta aad bay u muuqdeen, mar walbana waxaa wehelin jiray eegiisa daacadda ah ee la oran jiray Dandi. Marka la gaaray sannadka 2007-dii, dadka si joogtaha u arki jiray waxay ogaadeen isbeddel ku imaaday Hilton. Waxaa loo qoray daawo lagu magacaabo Ritalin sannadka markuu ahaa 2005-tii si tamardarida looga caawiyo. Inkastoo uusan qabin ADD, wuxuu watay daawo niyijabka ka hortagta. Isku darka daawooyinkan wuxuu geliyey xaalad waali u eg, isagoo noqday mid shaki badan, xanaaq badan oo cadowtinimo sii muujinaya. Tani waa qalad weyn oo dhinaca dhakhaatiirta ah.
Inkastoo marnaba marmarsiyo u samaynaynin falalkiisa. Xilligan Hilton waxaa lagu tilmaamay qof dagaal badan, in lala hadlay adag tahay, isla markaana mar walba bilaabo eedeemo isdabajooga iyo xanaaq aan xad lahayn. Xiriirkii Taybir uu la lahaa wuu burburi. Hilton wuxuu ku eedeeyey Taybir in lacag uu ka xaday, wuxuuna dalbaday in la siiyo ku dhowaad $10,000, isagoo ku hanjabayay inuu dili doono haddii uusan lacagta bixin. Sidaa daraaddeeda Taybir wuxuu la xiriiray booliska, bistoolad inuu qaato ayuuna bilaabay si uu naftiisa ugu ilaaliyo. Wuxuu shaqada ka buriyey Hilton oo wuxuu jaray xiriir kasta oo uu la lahaa. Markii dambe Taybir wuxuu yidhi: "Marna ma qiyaasi karin qof aan si fiican u aqaano inuu noqon karo dilaa qalbi adag ee dilal arxandarada ah geysto, haddana si cad loogu jeedo oo muuqdo." Sannadkaas dhammaadkiisa Hilton wuxuu noqday shaqla'aan. Keligiis ayuu duurka ku noolaa, islamarkaana maskax ahaan sidii hore aad buu uga sii xumaa. Isku darka go'doonka, xanuunka maskaxda iyo nolol la'aanta xasiloon waxay si degdega iskugu beddeleen musiibo aad u weyn. Sannadkii 2007-dii, shaqola'aanta joogtada ah ee daryeel-la'aanta caafimaadka maskaxda ayaa Hilton gaarsiiyey meel aan laga soo laaban karin, wuxuuna galay dembigiisa ugu horeeyey ee dila misena la ogyahay. Isagoo ku jira da'da lixdameeyadii hore, John Davis, oo sidoo kale loo yaqaan Jack Bryant, iyo xaaskiisa Irene Woods Bryant, oo da'doodu ay ahayd 80 iyo 84 sano, waxay ahaayeen lamaano howlgaba oo ka soo jeeday galbeedka North Carolina, aadna u jeclaa socodka keymaha. Waxay ku noolaayeen nolol firfircoon, waxayna isqabeen ku dhowaad 60 sano, taasoo runtii ah wax aad u qurux badan. 21-kii Oktoobar 2007-dii waxay baabuurka hore Ford Suuf ku joojiyeen bilowga waddada socodka, waxayna u baxeen socodkoodii caadiga ahaa ee Pisgah National Forest. Nasiib daro, weligooda guriga kuma soo laaban. Marka qoyska Bryant aysan wax wara ka helin in ka badan 2 isbuuc, waa ay welweleen, waxaana lamaanaha lagu soo wargeliyey inay maqan yihiin. Baaritaan ballaaran ayaa laga bilaabay keymaha. Baarayaashu waxay ogaadeen in maalintii ay lumayeen John uu isku dayay inuu waco lambarka gaaban ee 911 teleefankiisa isagoo adeegsanaya, balse wicitaankiisa si lama filaan ayuu u go'ay. Suuragal ahaan waxaan dhihi karnaa shabakadda ayaa xumeed ama wax kaloo ka sii daran. Waxay sidoo kale heleen maalintii ku xigtay lumitaankooda in kaarka ATM-ka ee Bryant laga bixiyey lacag gaaraysa $300 ah gudaha Dugtown ee Tennessee oo ku dhow xadka gobolka. Muuqaalo kaamirada ammaanka ayaa muujinaya nin caddaana oo da'ah, wejigiisa qarinaya, xiran jaakad roobaad oo jaalo ah. Kadib maalmo baaritaana, kooxaha raadinta waxay heleen meyd haweeney da'ah oo caleeme iyo qashin hoostooda lagu qarinayay, meel u dhow waddo fog ayayna ka heleen. Sababta dhimashada waxay ahayd in madaxa si xooga loogu dhuftay. Jirka oo si ulakaca loo qariyey wuxuu caddeeyey hal arrin, taasoo ahayd in midaan shil uusan ahayn. Meydka waxaa si dhaqsiya loo aqoonsaday inuu yahay Irene, maadaama lagu helay dhul federaal ah. FBI-du waxay ku biirtay baaritaanka, waxayna bixisay abaalmarin gaaraysa $10,000 ah cid kastoo keenta macluumaad ku saabsan cidda dishay lamaanaha Bryants. John weli wuu maqnaa, laakiin in ka badan 3 bilood kadib, taariikhda markay ahayd 3-dii Febraayo 2008-dii, nin ugaarsi u baxay ayaa helay qof bini'aadam lafihiisa, wuxuuna ka helay gudaha Nantahala National Forest, qiyaastii 20 ilaa 30 mitir u jira halka Irene marka hore laga helay. Lafaha miskaha amaba pelvis, qolfoofka madaxa iyo lafdhabarta ayaa ku kala firdhisanaa agaarka waddo keena oo loo yaqaan Switchbacks. Baaritaano lagu sameeyey ayaa xaqiijiyey in lafahaasi ay ahaayeen lafihii John. Sababta dhimashaduna waxay ahayd xabad madaxa kaga dhacday, taasoo ka soo baxday bisoolad nooceeda ah 22 caliber. Booliska deegaanka iyo FBI-du waxay bilaabeen dilaagii inay raadiyaan, balse Hilton mar kale ayuu weerar qaaday. Cheryl Hodges Dunlap oo 46 sano jir ahayd waxay ahayd kalkaaliso caafimaad iyo macalimad oo axad walba iskuul dhigi jirtay, kana soo jeeda Crawfordville, Florida. 1-dii Disembar 2007-dii waxay baabuur ku tagtay Leon Sinks Geological Area ee Apalachicola National Forest, siday caadiyan u samayn jirtay, si ay u akhrisato buug misna jawiga ay ugu raaxaysato. Nasiib daro, tani waxay noqotay markii ugu dambeysay. Markii Cheryl aysan imaan kiniisadda subaxdii xigtay, qoyska iyo saaxiibadeeda isla markiiba way ogaadeen in wax ay qaldan yihiin, maadaama aysan weligeeda seegi jirin kiniisadda iyadoo aan cidna u sheegin. 3-dii Disembar waxaa la soo sheegay inay maqan tahay. Baabuurkeeda Toyota Camry ayaa isla maalintaas laga helay waddo fog oo keenta u dhow. Taayirkiisa wuu banjeersanaa, balse ma jirin wax calaamada oo muujinaya dagaal amaba iska caabina. Baaritaanka intuu socday, booliska waxay ogaadeen in kaarka ATM-ka Cheryl la isticmaalay sida dhibanayaashii horoo kale inta u dhexaysa 2-dii ilaa 4-ta Disembar. Shan jeer ayaa lacag laga bixiyey, wadartuna waxay ahayd $700 gudaha aagga Tallahassee.
CC kaamirooyinka waxay qabteen nin xiran golofisyo, koofiyad iyo face mask si uu wejigiisa u qariyo. 2 isbuuc kadib lumitaankeeda, 15-kii Disembar, nin ugaarsi u baxay ayaa arkay shimbiraha quuta hilibka oo ku wareegaya meel u dhow wadda keena. Markii uu u dhowaaday, wuxuu helay meyd argagax leh, jir aan madax lahayn, sidoo kalena aan lahayn gacmo, oo lagu qariyey geedaha hoostooda. Tijaabooyinka DNA-da ayaa xaqiijiyey in meydkan uu yahay meydka Cheryl. Geerideeda waxaa si rasmiya loogu go'aamiyey dil. Madaxa iyo gacmaha ka maqan waxay muujinayeen iskuday lagu doonaya in lagu hor istaago aqoonsigeeda, yacni si aan loo aqoonsana waxaas loo sameeyey. Wakhtigaas kiisaskan weli si dadweynaha looma xiriirin, lamana shaacin jirin inuu jiro dilaa serial killer ah. Qayladhaan iyo wareer ayaa ka jiray. Markaas waxaa jirtay Meredith Hope Emerson oo 24 sano jir ah, taasoo ahayd ardayd ka qalinjibisay jaamacadda Georgia, sidoo kalena ahayd socodyaqaan khibrad leh iyo martial artist. Maalinta sanadka cusub ee 2008-dii waxay go'aansatay inay socod ku marto buuraha lagu magacaabo Blood Mountain Trail ee Fogel State Park, Chattahoochee National Forest gudaheeda, iyadoo wadata eegeeda Ella. Meredith markaysan gurigeeda ku soo laaban fiidkii, saaxiibadeeda way welweleen. Maalintii xigtay Meredith ayaa la sheegay inay luntay, waxaana bilaabmay raadin degdega. Baabuurkeeda 1995 Chevy Cavalier ayaa la helay 3-dii Janaayo. Agagaarka waddada waxaa la arkay qaar ka mid a alaabteeda oo isku dhex yaacsan iyo waxyaabo kale, sida dhalo biyo, xarigga eega Ella iyo alaabtii wadatay oo idil. Cuntada eega xitaa way ku jirtay. Goobtaas xaaladda waxay u muuqatay inay ahayd joojin lama filaana halkay ka ahaan lahayd lumid ula kaca. Baarayaashu waxay ogaadeen in la isku dayay kaarka ATM-ka Meredith in la isticmaalmo maalmaha ka dambeeyey lumitaankeeda, taasoo tilmaamaysa inuu jiro fal dembiya. Meredith raadinteeda markay heshay bulsho badan dareenkooda, socodyaqaano kale ayaa bilaabay inay bixiyaan macluumaad muhiima. Qaar badan oo ka mid a socodyaqaanada waxay xasuusteen in maalintaas ay mareen waddadeeda iyo nin u muuqday inuu la socday Meredith. Ninkaas dhowr arrimood wuu ka duwanaa. Wuxuu si muuqata uga weynaa Meredith. Sida Meredith oo kale, isagana waxaa la socday ey. Wuxuu watay qalab socod casriya. Sidoo kale wuxuu watay baton boolis. Baton boolis waa usha booliska oo loogu talgalay in qofka dadka uu ku xakameeyo ama naftiisa uu ku difaaco. Sidaas si la mid ah Meredith iyadan way wadatay. Sida cad, ninkaas ayaa u muuqday qofkii ugu dambeeyey ee lagula arkay Meredith. Baarayaasha waxay heleen qof aan la aqoon oo ay raadinayeen si loo weydiiyey su'aalo. Nasiib wanaag, John Tabir oo ahaa ninkii hore ay isku yaqaaneen Hilton wuxuu daawanaya wararka, wuxuuna arkay warbixinta lumitaanka Meredith. Markuu arkay oo uu maqlay sharaxaadda eedeysanaha, wuxuu isla markiiba garwaaqsaday in qofkaas uu yahay Gary Hilton, nin waayeela oo ee la jiray keenta dhexdeedana socdo. Taabir ayaa si dhaqsiya ula xiriiray maamulka oo siiyey Hilton magaciisa, sharaxaadda gaarigiisa iyo nambarka leysinka. Booliska middan waxay siisay sabab ku filan inay Gary Hilton u aqoonsadaan qof xiise leh oo baaritaan lagu sameeyo. Hay-adda Georgia Bureau of Investigation, oo loo soo gaabiyo GBI, ayaa sida u dhaqsiyaha badan arrintan u qaaday, waxayna bilaabeen inay xoogga saaraan baaritaanka. 4-ta Janaayo, qof goobjoog ahaa ayaa wacay 911 isagoo jooga Chevron gas station ee DeKalb County, wuxuuna yidhi: "Ninka aad raadinaysaan wuxuu nadiifinayaa gaarigiisa." Booliska ayaa goobta degdeg u tagay, Hilton ayayna heleen, sida la sharxay, isagoo si fircoon u nadiifinaya gaariga Chevy Astro vankiisa. U muuqda inuu si degdega u tirtiraya caddeemaha gaariga gudihiisa. Marka baarayaasha ay baareen gaariga, waxaa laga helay dhar, jaakado, golofisyo, qalabka bannaanka loo soo qaato, boorsooyin, laba bacoo hurdo ah, kaba casriya, kaamiro, leysan darawalnimo, laba BB pistols. Kuwaan bistoolada caadi ma ahan, laakiin waa kuwo tababarka loo adeegsado, buugga laga iibsado Tallahassee iyo cuntada eega. Agagaarka ayaa sidoo kale laga helay caddeemo kale oo la tuuray, sida boorso iyo aqoonsiga Meredith, fanaanad dhiigi leh iyo xarig kursiga dambe ah oo gaarigii Hilton ka imaaday. Baaritaanada sayniska dembiyada ayaa xaqiijiyey in gaariga dhiigga leh uu ahaa midka Meredith. Hilton waa la qabta oo waxaa lagu soo oogay eedeen afduubashaha iyo ujeeddo waxyeeleed. Weli Meredith lama helin. Wakhtigana wuxuu ahaa mid aad muhiim u ah si loo badbaadiyo. Wararka qabashadiisa ayaa gobollada kale ku faafay. Booliska Florida iyo North Carolina ayaa arkay qaab isku mid ah, iyadoo kiisaska Jerry Dunlap, John iyo Irene Bryant ay la mid yihiin. Dhammaantooda marka hore keymaha ayay ku lug lahaayeen isticmaalka kaarka ATM-ka iyo nin waayeel oo si fiican u dhexgalay deegaanka. Iskaashiga gobollada ayaa bilaabmay, iyadoo warbixino la wadaagaya si loo xiray xiriirka dhibanayaasha.
FBI-dana waxay mar kale ku lug yeelatay dembiyada ka dhacay dhulka federaalka iyo xuduudaha gobolka. Mudnaanta koowaad weli waxay ahayd helitaanka Meredith. Inkastoo Hilton caddeemo badan lagu soo oogay, haddana xabsiga wax yar ayuu ka hadlay. Hilton wuxuu si fiican u ogaay awoodda uu haystay kadib markii la qabtay iyo in maamulka uu haystay caddeemo xooggan oo muujinaya inuu afduubto misena waxyeelo uu u geystay Meredith. Laakiin inay nolosha weli macadda, maadaama ay suuragal tahay inay keligeeda meel ku jirto misena ay dhiigbaxayso. Saacad kasta oo dhaafta waxay ahayd mid aad muhiim u ah. Cadaadiskaas dacwad oogayaasha wuxuu ku riixay Hilton inay heshiis soo bandhigaan. Haddii uu si buuxda ula shaqeeyo qirashada iyo muujinta meesha Meredith ay ku sugan tahay uu sheego, gobolka Georgia ayaa ka saari lahaa fursadda xukunka dilka ah. Hilton wuxuu la imaaday codsi u muuqday midaan caadi ahayn, laakiin markii la fahmo taariikhdiisa macno leh. Wuxuu codsaday in eegiisa Dundee la geeyo guri wanaagsan. Codsigiisana waa la oggolaaday. Heshiiska ayaa la dhammaystiray 7da Janaayo. Hilton wuxuu baarayaasha geeyey meel fog oo ku taala Dawson Forest Wildlife Management Area ee waqooyiga Georgia, meel duura iyo caleemo hoostooda. Nasiib daro, Meredith jirkeeda ayaa laga helay, waxayna ahayd xaqiijin murugo leh oo muujinaysa baarayaasha iyo qoyskeeda waxay hore u tuhunsanaayeen oo ah in Meredith gurigeeda ayadoo nool aysan ku soo laabanaynin. Heshiiska dambena nolosheeda ma badbaadin, laakiin ugu yaraan waxaa la helay jirkeeda, taasoo qoyskeeda shaki iyo walbahaarka ka qaaday. Hilton markaas wuxuu bixiyey qirashadiisa weliba si faahfaahsan. Maalintii sanadka cusub wuxuu la kulmay Meredith iyo Ella oo ku sugnaa Black Mountain. Si wadajir ayay u socdeen ama way isku dhowaayeen waayo aragnimadooda eega daraaddeeda. Ugu dambeyn Hilton wuxuu si tartiiba ugu jiiday meel ka baxsan trailka weyn, wuxuuna isku dayay inuu weeraro, laakiin Meredith Hilton way ka yaabisay. Awooddeeda isdifaac ayuuna ka yaabay, iyadoo xoog leh misna si wanaagsan loo tababaray. Dadaal badan ayay ku qaadatay, laakiin ugu dambeyn wuxuu awood u yeeshay inuu ka adkaado oo uuna afduubto. Kadib Hilton Meredith goob ayuu ka raray meel ilaa meel kale oo dhowr meelooda, isagoo isku dayaya inuu ka helo macluumaadka kaarka ATM-keeda. Ayadana dhinaceeda waxay ku adkaysatay siday awooddeeda ugu ilaalin lahayd. Mararka qaarkood xitaa si ulakac ayay u siin jirtay PIN qaldan oo keeda aanan ahayn, taasoo ku qasabtay inuu wakhti badan sii hayo iyada, maadaama uu marar badan ku fashilmay inuu kaarka ATM-keeda isticmaalo isagoo aanan haysan PIN-ka saxda ah. Dembibaarayaashu waxay aaminsan yihiin in iska caawinta ay samaysay jir ahaan iyo maskaxaan labadaba ay ahaayeen furaha keentay in la qabtay Hilton. Bisha Janaayo 4-teeda, Hilton wuxuu garwaaqsaday Meredith wakhti badan inay ka qaadanayso, isla markaana uusan u badnayn inuu PIN-keeda helo. Sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansaday inuu maalintaas dilo isagoo madaxa kaga garaacaya bir. Kadibna wuxuu ka jaray madaxeeda si uu uga hortagay in la aqoonsado. Jirkeeda wuxuu ku qariyay keenta, isagoo yidhi way adkeed. Dilkan wuxuu u tilmaamayay si fudud. Gaarigii wuxuu yidhi, "Waa inaad xasuusataa inaan maalmo wanaagsan wada qaadanay." Sidaa daraaddeeda Meredith runtii waxay ahayd sababta keentay in la qabto, isla markaana uusan qof kale waxyeelo u geysan, laakiin waa qof aad u xun. Wuxuu sidoo kale qirtay inuusan naftiisa ku qasbi karin inuu dilo eygeeda. Taas micnaheedu wuxuu ahaa in qofka bini'aadamkana eyga waxa ka hooseeya uu ku qiimeeyo. Laakiin eyga Ella waxaa laga helay goob parking oo in ka badan 60 mayl ka fog, waxaana si nabada loogu celiyey qoyskeeda. Inkastoo uu hubiyey inuusan weligiisa wajihi doonin xukun dila Georgia gudaheeda, haddana baarayaal iyo dacwad oogayaal gobolo kale ayaa sugayay. Waxayna arkeen inuu bilaabo wada shaqayn oo waxay diyaar u ahaayeen in maxkamad lasoo taago. Dhowr toddobaad kadib xukunkiisa ugu horreeyay si dhaqsiya ayuu u dhacay. 30-ka Janaayo 2008-dii wuxuu hortagay garsoore lagu magacaabo Bonnie Oliver ee Dawson County ka soo jeedo, wuxuuna si rasmiya u qirtay dembiga dilka, afduubka iyo dhaca uu u geystay Meredith Emerson. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo 30 sano gudahooda suuragalnimo cafisi aysan jirin. Marka wakhtigaas la gaaro, da'diisa waxay noqon lahayd 90-meeye camal. Middan waxay ahayd xukunka ugu sarreeya ee uu heli karay marka loo eego heshiiskii uu la galay gobolka Georgia. Wuxuuna muujiyey dareen yar markii xukunka la akhriyey. Meredith qoyskeeda inkastoo aad ay uga murugoodeen, haddana heshiiska way aqbaleen, maxaa yeelay wuxuu xaqiijinayay heshiiskan Hilton intuu nool yahay marnaba inuusan xur noqon doonin. Laakiin middan waxay ahayd bilow keliya, waana si Georgia ka duwan Florida heshiis noocaas oo kalea lama gaari doonin. Hilton wuxuu si guuldaraha ula dagaalamay in loo gudbiyo Florida. Kadib dhowr sano oo dacwado hordhaca, dilkii Gerald Dalrymple wuxuu galay maxkamadda 2da bisha Febraayo 2011-kii magaalada Tallahassee. Dacwad oogayaasha waxay soo bandhigeen kiis faahfaahsan oo muujinaya dembigiisa, iyagoo soo bandhigay dhammaan xaqiiqooyinka, sababtoo ah markhaatiyaal ayaa Hilton ku arkay Gerald meeshay kulunta agaarkeeda, qaarna waxay arkeen isagoo qodayay iyadoo la maraya gaarigeeda. Kadib waxaa la ogaaday Hilton muddadiisa inay sababtay Taayarkeeda hawada inuu ka baxo. Markhaatiyaalna waxay sharxeen Hilton xilligaas dharkuu watay. Muuqaalada kaamirooyinka ATM-ka la duubay ee Disembar 2deeda, 3deeda iyo 4teeda waxay muujiyeen nin qaab dhismeed ahaan la mida Hilton oo xiran dhar la jaanqaadaya sharxaadda markhaatiyaasha, isagoo la baxaya $700 oo lacag caddaan ah, kuna isticmaalaya kaarka ATM-ka Cheryl iyo PIN-keeda. Caddeemaha cilmiga baarista dembiyadan waxay sidoo kale muujiyeen sawir aad u xun oo Hilton ah. Waxaa la helay teendhe isagoo u dhistay. Goobtaas waxaa lagu shiday deb, kaasoo ay ku jiraan dambas bini'aadam iyo qaybo gubtay oo lafa iyo madax bini'aadam ah, fara xitaa way ku jireen, kuwaasoo ka yimid madaxeeda iyo gacmaheeda. Sidoo kale sigaar lacaba oo meesha yaalayna waxay muujinayeen DNA-ga Hilton. DNA-ga Cheryl waxaa laga helay waxyaabo laga soo helay gaarigii Hilton oo ay ku jiraan laba bac oo lagu seexdo, boorso alaab lagu rito, kabo iyo surwaal. Intaa waxaa dheer, Hilton waxaa la maqlay isagoo u sheegay maxbuus kale inuu sheegi doono halka madaxa u yeelo haddii xabsidaayin oo keliya lagu xukumo. Waaba ninaan waxba ka naxaynin. Xitaa muuqaalo laga helay kaamiradiisa gaarka ah, Hilton wuxuu ku sheegay misna uu yidhi: "Waxaan qariyey waxyaabo aan la aqoon, haweenkaasna waan dilay." Sidaa daraaddeeda kooxda rayidka ah oo maxkamadda jooga waxay maqleen sheekadoo dhan sida loogu diiwaangeliyey maxkamadda. 15-ka Febraayo 2011-kii, Hilton waxaa lagu helay dembi ah dil heerka koowaad, afduub iyo xatooyo weyn. Kadibna dacwadu waxay gashay marxaladda go'aaminta ciqaabta. Febraayo 17-keeda markay ahayd, dacwad oogayaashu waxay diiradda saareen arxandarada dembiga, sida Cheryl inay ku jirta gacantiisa ugu yaraan 2 maalmood, xitaa ilaa toddobaad, isla markaana Cheryl ay ahayd dhibanayaal badan oo xaaladan ay qabsatay mid ka mid ah. Qofka difaacaya wuxuu soo bandhigay caddeemo ku saabsan xadgudub uu carruurnimadiisa la kulmay, la halgankiisa xanuunka maskaxeed iyo dhaawac maskaxeed oo halisa, balse midaas aragtida dadweynaha waxba kama bedelin. 21-ka Febraayo waxay si wada jira ugu taliyeen Hilton in lagu xukumo xukun dila. Dhegaysiga maxkamadda xiga wuxuu bilowday 7da Abriil, halkaasoo garsoore James Hutchinson ugu dambeyn talada rayidka uu ku raacay. Garsooraha wuxuu si rasmiya Hilton ugu xukumay dil gudaha Florida 21-ka Abriil. Dembiga uu geystay ee dilka loogu xukumayna waa dilka Cheryl Dunlap. Mar kale xukunka markii la akhriyey wuxuu muujiyey dareen aad u yar. Maalintii xigtayna waxaa loo wareejiyey xabsiyaasha dilka ee Florida. Sida horey loo sheegay, dilalkii John iyo Irene Bryant ee North Carolina dembiye federaal ayaa loo tixgeliyey maadaama ay ka dhaceen dhul federaal ah. Sidaa daraaddeeda hay-adaha federaalka ayaa hoggaanka loo wareegay. Bishii Juun 2011-ka, xeerlaalayaal federaal ayaa Hilton ku soo oogay shan dacwadood oo ay ku jiraan labo dacwadood oo dil heerka koowaada, afduub, dhac iyo dacwad huba. Markii hore Hilton wuxuu go'aansaday inuu yidhaahdo wax dembiya ma lihi, taasoo kiiska u horseeday maxkamad kale oo xukun dila. Laakiin bishii Maarso 2012-kii, Hilton wuxuu u ekaaday qof qalbiyan isbedelay, wuxuuna go'aansaday inuu qirto dhammaan eedeymaha isagoo qayb ka ah heshiiska loo dacwadeed, si xukun labaadoo dila uu uga fogaado. Inkastoo ani ahaanteeda middaas ay la muuqato mid aan wax macnaha samaynaynin, laba gooro waa dhimanaysaa ileen, laakiin waa hagaag. Ugu yaraan ninkan wuxuu isku dayay inuu yeesho isbeddel qalbi sidaan u malaynayo. Wuxuu qirtay inuu la kulmay qoyska Bryant iyagoo jidka socda, inuu dilay Irene, ugu yaraan hal ilaa sidaas sheegayso, sababtoo ah way adkaan lahayd labadoodaba inuu wada xakameeyo. Kadibna John ayuu wuxuu ku qasbay PIN-ka kaarkooda ATM-ka inuu bixiyo. Markuu dhammeeyey isticmaalka kaarka, John madax ayuu ka toogtay oo wuxuu meedkiisa ku tuuray keenta. Waxaa lagu xukumay afar xabsidaayina iyo 15 sano dheeraada oo ku saabsan dhaca kaarka ATM-ka ee qoyska Bryant. Xukunadan xabsidaayinka waxaa amray garsoore federaala oo lagu magacaabo Martin Ranger, wuxuuna amray in loo fuliyo si isdaba jooga. Maadaama xukunka xabsidaayinka ee federaalka uusan lahayn wax fursada oo cafisa, Hilton dhab ahaantii wuxuu naftiisa u kasbaday boqolaal sano xabsiya. Marka dacwada federaalka la xiray, Hilton waxaa lagu helay dembi afar dila, isagoo helay xukuno xabsidaayina, kuwaasoo aad u badan misne ka yimid Georgia iyo heer federaal, iyo sidoo kale xukun dila oo Florida ah. Maalintii lagu xukumayay heer federaal, Anne Tompkins oo ah xeerlaaliyaha Maraykanka ee degmada galbeed ee North Carolina waxay tiri: "Fikraddeena iyo ducadeena waxay la jiraan qoysaska iyo saaxiibada dhibanayaasha. Inkastoo natiijada maanta aysan dib u soo celin karin John iyo Irene Bryant, haddana waxaan si daacada u rajaynayaa in dhammaan dadka ay saameeyaan dembiyada arxandarada ee Hilton ay ugu dambeynna helaan xasilooni." Waxay sidoo kale adkaysay dadaalka ay sameeyeen dhammaan hay-adaha kala duwan si loo hubiyo in Hilton falalkiisa xun lagala xisaabtamo. Waa dareen ay wadaagaan dhammaan dadka ku lug leh, laga yaabay marka laga reebay Hilton laftiisa ama qareennadiisa. Kadib xukunka dilka, habraaca sharciga wuxuu galay wejiga ugu dheer uguna farsamada badan, sababtoo ah kiiska Hilton ee ku saabsan dilka Cheryl Dunlap waxaa si toosa dib u eegis ugu sameeyey maxkamadda sare ee Florida. Qareennadiisuna waxay ka doodeen qodobo badan.
iyagoo sheegaya in qaladaad lagu sameeyey maxkamadda, taasoo aanan siin xaqiisa habraac xukun cadaalada, islamarkaana ay ku doodeen in markhaati ku saabsan dembiyo hore oo lagu eedeeyey aan la ogolaan lahayn, iyo in maxkamadda ay si khaldan u diiday qodobka fududeynaya ee la xidhiira awood la'aanta maskaxdiisa, sida in lagu yidhaahdo kale: "Qofna danka ma lahan waxyaabaha goore, adiga waxaad dishay qof bini'aadama." Bishii Luuliyo 2013-kii, maxkamadda sare ee Florida waxay sii adkaysay xukunka lagu riday Hilton iyo xukunka dilka. Waa Ilaahay mahadii. Waxay sheegeen in caddeemaha dembigiisa aad ay u xooggan yihiin, islamarkaana xukunka dilka uu ku habboon yahay xadgudubka iyo arxandarrada dembigiisa iyo dilalka badan ee uu geystay, iyagoo xusay qodobada culayska saaraya inay aad uga badan yihiin qodobada fududeynaya marka loo eego sida taxadirka iyo qorsheynta leh ee uu u fuliyey dilkii Jeriel. Intaa waxaa dheer, iskudaygiisa uu ku baabi'inaya caddeemaha wuxuu muujinayaa qabow dhiigleen u qalanta xukun dila. Inkastoo racfaankiisa tooska ahaa uu fashilmay, haddana wuxuu sii waday inuu raadiyo waddo kasta uu heli karo. Ugu dambeyn, wuxuu mar kale ku laabtay nidaamka racfaanada ilaa maxkamadda ugu sarreysa ee Florida sanadka markuu ahaa 2021-ka. Markan qareennadiisa waxay ku doodeen in qareenkii maxkamadda matalayay uu ahaa mid aan si hufan u caawin, gaar ahaan dhinaca soo bandhigidda qodobada fududeynaya ee la xiriira carruurnimadiisa xadgudubka, caafimaadkiisa maskaxeed iyo dhaawacyada maskaxda. Bishii Agoost ee sanadkaas, maxkamadda sare ee Florida waxay soo saartay go'aan 34 boga oo mar kale ayay diiday racfaankiisa, islamarkaana waxay adkaysay xukunka dilka. Maxkamadda taariikhdiisa dhibka badneed way qirtay, balse ugu dambeyntii waxay tidhi caddeemaha culayska saaraya ee kiiska Hilton waa kuwo aad u badan. Waxayna intaas ku dartay in xitaa haddii guddiga garsoorka ay maqlaan qodobadan la sheegay ee fududeynaya, natiijada inaysan isbedelaynin. Waxay sidoo kale diideen sheegashadii ahayd in garsooraha uu u xukumay si eex ah ama in maxkamadda loo wareejin lahaa meel kale sababo la xiriira warbixin hore. Maxkamaddu waxay sheegtay Hilton inuu helo maxkamad cadaalada, isla markaana kalsoonida lagu qabo natiijada wejiga xukunka lama wiiqin. Inkastoo go'aanka uu ahaa dharbaaxo weyn, qareenka Hilton wuxuu sheegay misena uu yidhi: "Mister Hilton, waddada halkan kuma eka, iska daa." Waxay sheegeen inay ka wada hadli doonaan ikhtiyaarada ay hayaan, ha noqoto dib u dhegeysi ama inay u gudbiyaan maxkamadda sare ee Maraykanka. Laakiin si kastoo ay iskugu dayaan, xeer ilaalayaasha waxay si buuxda ugu tala jiraan inay hubiyaan inuu fuliyo xukunkiisa. Jerel in adeerteeda oo lagu magacaabo Gloria Tucker ayaa taageero ka muujisay go'aanka 2021-da, iyadoo tiri: "Waxaan ku faraxsanahay go'aanka xaqiijinaya qiimaha Jerel nolosheeda." Hadda Hilton weli wuxuu ku jiraa xabsiga sugidda dilka ee Union Correctional Institution ee Raiford, misena Florida ku yaala, halkaasoo uu ku jiray tan iyo markii la xukumayay 2011-ka. Hadda wuxuu jiraa 79 sano, caafimaadkiisina sida la sheegay sannadihii ugu dambeeyey aad buu hoos ugu dhacay. Siduu isaga qirtay, wuxuu bixinayaa hadallo muujinaya inuusan rumaysnayn inuu sii noolaan doono muddo dheer. Isku darka da'da iyo dhibaatooyinka caafimaad ee caadiga ah oo ka dhashay wakhti dheer oo uu ku qaatay xabsiga sugidda dilka, wuxuu ka mid yahay maxaabiista ugu da'da weyn ee halkaas ku nool. Caafimaadkiisoo sii xumaanaya ayaa ugu yaraan qayb ka noqday go'aankiisa ah inuu jebiyo aamusnaantii oo uu si fagaaraha uga hadla dembiyadiisa. Inkastoo naanees ahaan loo bixiyey dilaaga keymaha qaranka, haddana weligiisa ma uusan gaarin heerka caannimada ay gaareen qaar ka mid ah dilaayaal taxan oo isagoo kale ah. Arrintaanina waa wax u muuqda inuu si hoose ah uga xanaaqsan yahay. Wuxuu diiday inuu si buuxda u qirto dhammaan dembiyadiisa inta racfaanada ay socdeen, gaar ahaan weligiisa ma uusan qiran dilka Jerel Dunlap. Laakiin bishii Abriil ee 2025-ka wuxuu Court TV siiyey waraysi gaar ah oo ka mid ahaa taxanahooda Interview with a Killer, halkaas oo uu ugu dambeyn ka qirtay dilka Jerel kaamirada horteeda, isagoo lahaa: "Waxaan idin siinayaa war gaara, anigaa middaas sameeyey, waana ku faraxsanahay inaan qof walba u sheegay middaasina aniga sameeyey. Waxaan gaaray heer aan waxba danayn, waxba igama gelin, ma jiraan waxay ugu samayn karaan." Wuxuu si caadiyo qawo uga hadlay dilalka inta waraysiga uu socday, taasoo sii muujinaysa dareenla'aantiisa ku wajahan dhibanayaasha iyo qoysaskooda, isla markaana meesha ka saaraysa shaki kasta oo ku saabsan dembigiisa. Wuxuu sidoo kale ku qoslay magaca serial killer, isagoo ku tilmaamay wax iska caadiyo normal ah. Ninkan Hilton lagu magacaabo badanaa wuxuu isku arkaa inuu yahay nin caqli badan oo genius ah. Xaaladdan wuxuu isku tilmaamayay inuu yahay nooc gebi ahaanba ka duwan dadka. Wuxuu kaloo sheegay xitaa da'diisa weyn iyo xukunadiisa kadib inuu weli leeyahay kalsooni aad u sarreysa oo naftiisa uu ku qabo. Sida ay baarayaal sannado badan tuhmayeen, waxay u muuqataa inaysan macquul ahayn in dilalkiisa ay ka bilaabmeen keliya kuwii la xaqiijiyey ee dhacay markii uu jiray lixdameeyadii. Inkastoo ay adag tahay in si dhaba loo ogaado, haddana maysan joojin inay raadiyaan xiriir kastoo uu la leeyahay dad kale oo la waayey ama dilal kale oo ka dhacay koonfur bari Maraykanka intii uu sannado badan safarka ku jiray.
Xitaa khariirada Google ayaa loo sameeyey oo muujinaysa dhibanayaashiisa iyo kuwa suuragalka ah, si la iskugu dayay in ugu dambeyn kiiskan loo xaliyo. Kuwa suuragalka markaan leeyahay waa kuwo caddeyn aanan loo haynin, balse hore u dhacay misna isaga loogu shakinayo. Hagaag, ka hor Hilton intuusan fulin dilalkiisa la xaqiijiyey, dad badan ayaa rumaysan inuu ku lug lahaa dhowr kiisoo kale oo ah dad la waayey iyo dilal aan weli la xalin. Kiiskii ugu horreeyey wuxuu ahaa Judy Smith sannadka 1997-dii. Sidaa daraaddeeda, socotada keenta ayaa helay lafa bini'aadam oo ku kala firdhisan meel u dhow xero ku taala Pisgah National Forest bishii Sebtembar 1997-dii. Haraagaas waxaa markii dambe loo aqoonsaday inuu yahay Judy Smith oo ahayd kalkaaliso 50 jira kana soo jeeda Massachusetts. Judy waxaa bilo ka hor lagu waayey booqasho ay ku joogtay Philadelphia oo boqolaal meel u jirta meesha dembigeeda markii dambe laga helay. Jirkeeda waa la jarjaray, kaymaha fog gudahooda ayaana qayb-qayb loogu aasay si loogu qariyo. Kadib markii Hilton la qabtay, baarayaasha mar kale ayay kiiskan dib u eegis ku sameeyeen, maadaama goobta iyo xaaladda haraaga Judy ay la mid ahaayeen dembiyada la xaqiijiyey ee Hilton uu galay. Isaga weligiis ma qiran dilka Judy, ilaa haddana ma jirto caddaan jireed oo si toosa ugu xiraysa dembigaas, balse weli waa tuhmanay, dilkiisana waa uu furayey. Dhibanaha xiga wuxuu noqonayaa Jason Andrew Knapp. Jason Knapp wuxuu ahaa arday 20 jira oo dhigtay jaamacadda Clemson, waxaana la waayay bishii Abriil 1998-dii. Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay gurigiisa oo South Carolina ku yaalo. Baabuurkiisa cad ee noociisa uu yahay GV Beretta ayaa toddobaad kadib laga helay isagoo loogu tagay Table Road State Park oo u dhow xadka North Carolina. Laakiin Jason laftiisa weligiisa lama helin, inkastoo la sameeyey baadigoob ballaaran, haddana waa la waayey. Waxaa si sharciga loogu dhawaaqay inuu dhintay sanadka markuu ahaa 2018-kii. Kadib qirashadii Hilton, baarayaasha mar kale waxay arkeen waxyaabo la mida oo u dhexeeya kiiska Jason iyo kiisaska kale ee Hilton la xiriira. Waayitaanka Jason iyo habdhaqankii dambe ee Hilton ayaa isku ekaa. Wuxuu ku lumay meel u dhow jardiin dowlad goboleed. Hiltonna wakhtigaas waxaa lagu yaqaanay inuu ku safri jiray guud ahaan Georgia iyo labada Carolina. Mar kale ma jirto caddayn jireed oo Hilton si toosa ugu xiraysa dembigan, isagana wuu diiday inuu ku lug lahaa. Kan xiga wuxuu ahaa Patrice Andres. 15-ka Abril 2004-tii, Patrice Sember Andres oo 38 jir ayaa la waayay iyadoo ka shaqaynaysay saaloon timaha lagu hagaajiyey oo iyada ay lahayd, misena ku taala Forsyth County, Georgia. 18 bilood kadib, haraageeda lafaha ayaa laga helay keymaha Dawson County, Georgia. Hilton wuxuu noqday qof muhiima oo laga shakiyo dhowr sababood awgooda. Diiwaanadiisa waxay muujinayaan booliska inay joojiyeen xadgudub taraafik xaggaasa wakhtigii la weynayay. Waxaa kale oo lagu yaqaanay inuu booqan jiray meelaha timaha lagu hagaajiyey xilliga qadada, marar badanna lacag ayuu weydiisan jiray. Sidoo kale muusan bixin karin caddeyn muujinaysa meeshuu joogay oo la xaqiijin karo maalinta la weynaya Batras. Inkastoo dad kale oo laga shakiyey la baaray oo uu ku jiro dilaa taxanaha oo si beena u qirtay, Hilton weli waa tuhmanay, dilkeedana weli lama xalin. Kan xiga wuxuu ahaa Rosana Milani sannadka 2005-tii. Rosana Milani waxay ahayd haweeney 26 jira oo ka timid Miami. Waxaa la waayay iyadoo safar la ku maraysay galbeedka North Carolina bishii Disembar 2005-tii. Waxay qoyskeeda u sheegtay in keliya ay u soconayso Appalachian Trail, waxaana markii ugu dambeysay lagu arkay hoteel ku yaala Cherokee. Dhowr sano kadib, shaqaale dukaanuu joogo Bryson City ayaa sawirka Hilton ku arka wararka kadib marka dembiyadiisii ay soo baxeen. Isla markiiba wuu aqoonsaday. Shaqaaluhu wuxuu arkay Hilton oo la joogo Rosana markii uu iibinayay boorso safareed xilligii ay lumaysay. Nasiib darose, weligeeda lama helin. Iyadoo la tixgelinaya aqoonsigaas iyo isku ekaanshaha kiisaskan iyo dilalkiisa kale, baarayaashu waxay rumaysan yihiin inuu isaga mas'uul ka noqon karo, balse ma jirto qirasho ama waddo toosan oo lagu raaci karo. Sidaa daraaddeeda kiiska weli uu furiyey. Kadibna waxaa jira Michael Scott Louis sannadka 2007-dii. Isbuucyo ka hor intaanan la xaqiijin dilalka Hilton, Michael Scott Louis oo 27 jir ayaa ku lumay Florida. Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay aagga South Daytona 21-ka Nofembar 2007-dii. 2 isbuuc kadib markii la waayey, kalluumaysato ayaa helay haraagiisa oo ku jira baca qashin oo aad u badan misna ku jira webiga Tomoka markay ahayd 6da Disembar. Inkastoo la helay jirkiisa iyo addimadiisa, haddana madaxiisa lama helin. Goobta iyo qaabkuu dilka u dhacay Hilton loogu shakiyey, maadaama uu wakhtigaas aagga joogay, isla markaana lagu yaqaanay inuu madaxa ka jiri jiray dhibanayaashiisa. Hilton kiiskan kama ahan tuhmano keliya. Dhowaan qof kaloo laga shakiyey oo lagu magacaabo Nelly Tetley ayaa sidoo kale la baaraya, maadaama ay dishay misena ay googoysay nin kale sannadka 2018-kii. Sidaa daraaddeeda kiiskanna weli lama xalin. Nasiib daro, ilaa hadda ma jiro taariikh dil oo loo aseeyey Hilton, maadaama uu weli ku jiro habaraaca racfaanada.
Haddii mar uun waqtigiisa la gaaro, waxaa u badan cirbado suna in lagu dilo, maadaama middaas ay tahay habka caadiga ah ee Florida u isticmaashay dilalka maxaabiista. Laakiin iyadoo la tixgelinaya gaabiska racfaanada iyo da'diisa oo aad u weyn, waxay u badan tahay inuu dhiman doono ka hor intaana dilka lagu fulin. Si kastaba ha ahaatee, ugu yaraan Hilton wuxuu ku dhiman doonaa xabsiga, halkaasoo uu mudan yahay. Waaw, ninaan caadi ahayn oo dadka madaxyadooda le ka goonayo. Aniga had iyo jeer waxaan la jiraa dhibanayaasha iyo masaakiinta. Haddaba middan waa dhammaadka qisadeena, taasoo aan ugu magac darnay Dilaaga Keymaha Qaranka ama National Forest Serial Killer. Iga raali ahaada daawadayaal, maadaama maalmahan waxba aanan soo dhigin, xoogaa mashquulka iska badnaa, laakiin muuqaalkaana idinkugu soo cimaamaday. Idinkan haddii aad ka hesheen, faalladiin waxaad iigu soo qortaan qaybta commentiga, iyo haddaa xiiseynaysaan kiisaska noocan oo kale ah ama sheekooyinka noocan oo kale ah oo cabsida ah. Sidoo kalena waxaa idinka codsanaya in fiideoga like ah ka dhistaan. Qof walboo daawada hal like ka rabaa, intaasa iga badan. Mana rabo hadalka inaan idinku dheereeye. Waa mahadsantihiin, xushmadaa idin hayaa. Waxaad tihiin walaalahayga, asxaabteyda, hal tiimaan nahay, mar walbana waa idin jeclahay. Waa mahadsantihiin mar kale.